10kaas qodob waxay ahaayeen 10kii qodob oon ka qoray odayaalka. Marka aniga kuma talagelin inay 10 ii noqdaan, laakiin haddee toban tobankay maanta iigu baxdaan umalaynaa. Waxaan rabnaa marka inaad ku dartaan wixii ka dhiman. Khubarada haddaad su'aal weydiinaysaan inay qortaan oo u soo jeedisaan oo aan idin siiyo, laakiin si maadaama aan niri aqimkii maraysaa laba laba daqiiqo inaan laga badin hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa ku bilowdaa geeska rooray.
Hal qodob waxaa jira dowladda federaalka ama maamul goboleedyadu ay ka socon waayeen, waa dastuurka. Horta waxay ku fiicneed ergadaya in naloo soo bandhigo dastuurka Galmudug aan wax ka nidhaahno. Horta waa fiicnayd, laakiin ma dhicin. Waxaan soo jeedinayaa dastuurkan la leeyahay qodobka labaad ninba dhinac u fasiranahayo, ama in ayadana wax laga yidhaahdo ama wax laga bedelo oo dastuur aan iskhilaafsanayn, nina dhinac u jiidanayn in la sameeyo, ayadana waa soo jeedin lahaa.
Waxaan maqlay oo maqaale igu ah, goobjoogna aanan u ahayn.
Galmudug ha laga fogaadin.
Iga raalaa, one minute igu daran. Waxaan maqlay markii Cadaado doorasho dhacday ayadoo masaajidka jimcihii lagu jiro inay doorashadii dhammaatay. Waxaan maqlay oo kaleeto in 9 saac oo habeennimo doorasho la qabtay, ayaduna waxay ahayd nimcad kaleetay ahayd. Waxaan leeyahay waa run inta maaragtahay guddigu uu sheegayo, inta guddigu sheegayo waa run. In Galmudug ay la timaado xildhibaan sax ah waa wax loo baahan yahay, laakiin looma baahno muraahaqa. Midda kale, hal kelmadoo kaleeto, reer Galmudug waxaan u sheegayaa, dhulkan wuxuu leeyahay uranium, wuxuu leeyahay soplite, wuxuu leeyahay lug oil, wuxuu leeyahay original ama mataqaanaa natural salt uu leeyahay. Waa qaali, waa garata soo maaha? We know, aadan u fahamsannahay. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Shiraac Cabdullahi Aadan, waxaanan ka mid ahay nabadoonnada Galmudugan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida looga bixi karo dhibkii hore ee ragaadiyey Galmudug waxaa weeye, ay ila tahay aniga, in saxiixihii hore ee been abuurka ahaa lagu bedelo saxiixaha runta ah ee ay soo doorteen dadka oo matalo. Labo, in saxiixaha runta ahu oo soo doorto xildhibaan run ah oo u qalma oo u soo doorto. In xildhibaanku soo doorto madaxweyne ka saari kara dhibka Galmudug kala ragaadiyey. In madaxweynuhu uu soo doorto wasiiro run ah oo ka saari kara ayaguna dhibka howl maalmeedkana wadi kara. Waxaan leeyahay anigu marka ummadda Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ee Galmudug ku nool waxay u baahan tahay cadaalad iyo run. Waad ogtihiin wixii ka dhacay wadaadkaas odaay waxuu sheegayay doorashadii maanta doorasho ma jirto, waa jimca la yidhi. Ee safka u horeeya ninkii oo maanta tartamaya galay ee la yidhi waxuu ahay markuu soo baxay, war doorashadii mar hore dhaca, war ma dhicina, waa waxuu ahay anigu goobjooga ahay taas. Marka waxaan rajaynaynaa sidaasoo dambe inay taasoo dambe dib u dhicin. Waxaan anu ku talinahay, sidaas ayaan u talinahay.
Odayaasha marka salaam waxaan ku salaamayaa salaamta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, anigu laba qodob ayaan soo jeedinaya, ma badinayo, hadalka ma badinayo. Horta marka ugu horeysa waxaan codsanayaa in guddi xaqiiqa raadin ah in la dhiso. Wasaaradda arrimaha guduhu inay guddi xaqiiqa raadin ay dhisto, xaqiiqadaas oo ah ninka saxiixaha ah ee dariishada ka soo galay iyo ninka asaliga ah oo ka soo jeeda dhaqanka, xaqiiqadooda kala saara ayaa muxuu ahaa soo jeedinaya. Midda labaad waxaa weeye dadkan muxuu ahaa dhaqanka ama dadweynaha ama shacabka mar labaad baa ku celinaya, waxba ma halaynaya haddii mas-uuliyiinta sare ay wax hagaajiyaan, waxba ma halaynaya.
Salaadiinta iyo culimada iyo dhalinyarada iyo habdhaha iyo cadaaladaha bulshada gaanka kala duwan iyo guddiga dib heshiisiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Sheekh Cali, waxaana nabadoon. Waxaan ka hadlayaa waxaa weeyaan marka ugu Galmudug inaan xil loogu dhiibin, loona soo qorino xildhibaana looga dhigin dad banaanka ka yimid oo diaspora, madaxweynena aan looga dhigin haddana nin diaspora oo ka yimid oo banaanka ka yimid. Nin walba waxa weeyaan qof walba Galmudug madaxweynaha looga dhigayo ama xildhibaanka looga dhigayo waa inuu yahay qof dalka jooga oo dalka ka warqaba oo wax ku sugan ka warqaba, oo hadday waaweyn onkooda ka warqaba, oo haddii abaar jirta abaartooda ka warqaba, oo hadday baahan yihiin baahidooda ka warqaba, oo bacaadka iyo ciidda la socdo xataa ay ku kaliso oo u yeero inuu ka wareego meelaha uu tago, uu lug xataa ku tago, iska gaadiid iyo ciidan iyo wado iska daayo xataa uu geeyo. Intaas waxaan ka codsanayaa ummadda Galmudug oo meesha joogta oo loo xisaanayo xildhibaanada Galmudug iyo madaxweynaha la soo dhisay. Markasta labaad waxaan sheegayaa xildhibaanada la keenayo iyo madaxweynaha la dooranayo labadaba in lagu qoro karateriya. Waxa la yidhahda karateriya la'aan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda arrimaha walba aysan soo jeedin karateriya la'aan wax lagu keeno. Marka saddexaad waxaan sheegayaa dadku beero weeye, waa beero, cid walbaaba mas'uuliyad bay leedahay. Saxiixayaalka in loo daayo oo cadaalad maayo loo ogolaado cid walbaaba mas'uulka ay doonayaan inuu ku soco in loo ogolaado ee aan laga dhigin maamulsharka oo waxaa wax saxay daraasa wax saxay cadaalad wax saxay oo wax macno goya mana la aqbalayo, mana la aqbali doono.
Horta oday aqoon waa lagu jiro, saxiixihii wax saxiixa waa la yaqaanaa. Galmudug hadday qaldaneed iyo hadday saxneedba ayagaa sabab u ah, ayagaana ku eedeynaya. Maanta taanisaa haysataan, waxaa yidhi Galmudug cusub ayaa la dhisayaa. Galmudugta cusub sidee lagu dhisayaa haddaan laga fiirsan ama aan laga fikirin intaba? Saxiixayaasha horta waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha waxaa keena xildhibaan, waa in horta loo fiirsadaa xildhibaanka laga keenaya meesha, in loo fiiriyo horta xildhibaanka muxuu saameyn leeyahay, muxuu waxtar leeyahay, muxuu u qaban karaa dalka iyo deegaanka intaba. Mar walba in aada iska wada ma fiicna. Galmudug way qaldantay, way qaloocatay, wax walba waa laga hadlay, laakiin maanta miyaa waa la taagan yahay? Sidee lagu sixi karaa marka hadduusan saxiixaha ka fakerin deegaanka iyo dalka intaba? Madax kastoo kor ka timaada ama federaalku ma sixi karaan, waayo odagaan baa la keenay, dhinacyada ayaa lagu sidaa, qof baa wada oo riixaya, ninkii wadana qaadanaya, ma ku fiirinaya aqoon, ma ku fiirinaya waxtar intaba. Waxaan codsanayaa in dadka la keenayo ay ahaadaan dad karti u leh, waxna yaqaana, waayo waxaa la helayaa baarlamaan badan oo wax yaqaana. Ninkii shahaado haysto oo yaqaana bannaankuu taagaya, ninkii jahliga inuu soo gudbaya. Waxaan codsanayaa inaan taas laga fiirsado, loona fiiriyo. Madaxweynaha imaan kara uusan baarlamaanku sax ahayn, uusan toosnayn, madaxweyne fiican ma imaan karo. Weligeena sida ahaanayna haddaan ka fiirsanin.
Halkaa daqiiqo waxaan ku soo koobayaa inaad dastuurka Soomaaliya codsataan in laga bedelo qodobka madaxweynaha tilmaamaya gobollada loo samaynayo ee gobernatoore lagu soo gooyey. Waxaa kaloo aan ku dardaarmaynaa inaad tihiin dad muslimiina oo dad madax u ah oo aan ogahay hadday rabaan inay gaari karaan go'aanka dadka mustaqbalkooda go'aaminaya ama u guddoominaya. Assalaamu calaykum.
Ka muuqda dadka marka loo eego saxiixayaasha laga hadlayay iyo odayaasha dhaqanka soo xulista ee golaha baarlamaanka, waxay la tahay waxaa weeye dalkeenu waa ogtiina maanta 4.5 buu ku socdaa. Cadaaladda aad raadinaysaan oo ugu dambaysa waxaa la gaari karaa marka qofku halkaas sanduuq la dhigto oo cod la bixiyo, ogaantaa la gaaro. Ma dhici karto 100% waxaan doonayno inay noo soo baxaan. Waxaan maanta ku jirnaa waa geedi, halkaasaan u soconaa. Waxay naga mudan tahay marka waxaa weeye si allaale sidii suurtagal inoo haddaan hadda kuwa seexayaasha lagu sheegay magac kulli meesha laga qaado, waxay la tahay in badanoo adinkayga ka mid ah ogolaanaynin oo haddana beeshiya. Laakiin wasaaradda gudaha waxaan ka codsanaynaa wixii khatar ah ama dhibaato keenaya ama meel kale laga soo dhoofiyo oo aan Galmudug ahayn oo ku jira in layska fiiriyaa. Wasaaradda yaa kala taqaana. Qofka hadduu Galmudug yahay oo deegaankii yahay, at least waa wax weyn waxaan leeyahay. Laakiin meesha aad doonaysaan cadaalad run waxay ku jirtaa maalinka aynu gaarno meeshaan u soconno oo ah nin iyo codkiis. Maalinkaasaa tartanku iyo guusha noo soo baxaysa haddii aan waa mahadsantahay.
Aad tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaahdo saxiixayaasha waxaa Iskale annagu hadda waxaan nahay dib heshiisiin baan nahay. Doorkaas laba gaarina waxaa iskale fayska dambe gelaysaa sida loo qaabilayo, taas weeye oga baxaynaa. Midaan oo maxaa la corruptionka, maamaha yar baan ku darahayaaba. Waxaa la yidhi hor diinta waxay tidhahdaa lacnatullaahi cala raashi walmurtashi. Intaas waa garan karaan oo malaynahayaa ninka laaluushka qaatay iyo ka laaluushka dhiibay oo labadooda inkaar baa ku dhacday. Qodobka labaad waxa weeye mitaal yar, gabar yar oo reer baadiyaaba mid kale wuxuu damcay inuu shukaansado oo xaaraan ka shukaansado. Markaasuu wuxuu yidhi, walaalo, waxa ayagoo mayda ahayn weysay anu hadday noolaadaan see waxayha mana kaa caqliga. Marka waxaa weeye ninka wax kaa iibsanaya waxbuu doonayaa, adiguna boqol kumanaan qofood codkoodii baad wax micnada ku iibanaysaa, mustaqbalkooda ku iibsanaysaa. Hadla iska ilaaliyo.
Nabad iyo iscafis. Dhammaantiin hadda waxaad ka kooban tihiin ama matalaysaan beelaha walaalaha ah ee ku midoobay dowlad goboleedka Galmudug. Dardaarankayga labaad waxaa weeye aqoon. Xildhibaanadiiba dib ugu noqonaysaa xildhibaanada, xildhibaano aqoon iyo alla ka cabsi leh. Waayo qofku markuu alla ka cabsanayo, waxaa weeye waxa uu samaynayo wuu ogyahay, wuu ku baraarugsan yahay qalad iyo sax wuxuu samaynayo. Marka aqoon iyo alla ka cabsi xildhibaano leh baa soo xuli kara madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxdii idin hogaamin lahayd oo ayakuna aqoon iyo alla ka cabsi badan. Mahadsan.
Waxaan rabaa marka 10-kii oday oo dhimay, xaajiga raallow, 10-kii oday oo dhimeen iyo talada iyo dhammaystirka waxaan ku wareejinaa guddoomiyaha iyo xogeynta inay noo dhammaystiraan. Tiimkaygii Galmudug maxaa ka qalloocday oo ka qaldan, maxaase lagu toosin karaa? Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta kalena qoraalka musaxi doonaa guddoomiye ama xogeynta iyo kusoo dhawaanaya oo ku wareejinayo. Idinkana waa la idin siinaa insha Allah. Waxaan idinku wareejinaa waqtigaa dhiman annaga iqaamadaygaa la gaaray marka.